Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotiin waa iska garan kartiin qoyskii Aweys Madaxay iyo annaga.
Daawadayaal, sida aan xalay raaligelinta aan ku bixinayba, waxaan sameynay arrin ku saabsan raaligelin oo ah Aweys Madaxey iyo khaladkaaga Aweys Aweys Madaxey iyo khaladka aan ka galnay. Runtii waalidka shalay waxaan isla garanay in aan u keeno lacag xaal iyo Xumaan iyo samaan.
xumaan iyo samaan.
Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa dhaqan celiya. Xumaan iyo samaan Durdur Media ahaan waxaa u keenay lacag $100 ah.
Waa kaas.
Maamada ku wareejinaa, maamuna ii qabso.
Maama. Fals waay.
50 miya? Fals miya? Si fiican u fiiri.
Tus tus.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Habartay. Dadaana daba taagan.
Lacag falsa geeyin xataa waa
Xataa waa la dhahaa.
Wiilashay ii keeneen.
Haye.
Marin waaye.
Xaal marin waay mo.
Original leetay u sheeg.
Original waay.
Maasha Allah, xaal iyo xumaan waaye daawadayaal. Boqolkaas waa tii shalay garta aan ku dhammaynay, aan isku garwaaqsanay sida maamulaha uu sheegay.
Si fiican. Bani aadamka haddii qalad laga galo, waxaa loo baahan yahay in xaal iyo xumaan laga bixiyo.
Sax waa.
Marka daawadayaashana xalay waa tii
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Haa, daawadayaasha oo Durdur Meediina.
U duceey, u duceey Durdur Meel, u duceey.
U duceey Durdur.
Haa, malkiilaha kor jirna u duceey.
Gulfaam.
Gulfaan u duceey. Ila wuxuu dhahay, ana irsoo hadlay, wuxuu dhahay
Samafalayaasha samafalo.
Waxaa yartid waa lu siinaa, waxaa yartid waa lu siinaa.
Haye.
Aweeso hee, nin rag baa tahay, ismuuji, yaa laga faa'iidaysanin gulhaanka waaya oo kor jira, haa, asoo gar ku yaala litusi. Aweeso haye, waxaa la dhahay akhbaarta oo isoo gaartay Xasab inuu ku xumeeyey ama ninkaas ma ku xumey karo, ilaa waa ilaa ana kaa celinaayo. Meesha waa ku naqi kartaa, ninkaa buryaayo ma laha.
Si fiican.
Waa ka shaqayn kartaa, walaalahaaga waaye.
Yaala lagu tusay.
Asoo gar ku yaala lii tusi. Gulhaan baa laha ma og nin oo Ya.
Gulfaam.
Nin gerle waay.
Nin garku haa, garo ku yaala.
Laakiin waa ka
Shiineeskana waaye. Marka alxamdulilah waa ka haye.
Aad u mahadsan yahay.
Maasha Allah.
Daawadayaal, waxaa jiray Aweys Madaxey in dad badan oo Soomaaliyeed ay usoo gurmadeen runtii markii Durdur Media muuqaalihiis laga daawaday xalay fanaanadan oo qaanjeer leh uu watay. Runtii waa laga bedeli doonaa, waa arki doontiin.
Labis.
Iyadoo bedelan waa arki doontiin, gooni waay taas iyo qofka soo dhiibay. Laakiin walaalkeena Master Geelle Aadan Mohamed Geelle, Master Geelle oo ah ganacsade Soomaaliyeed oo
Geel ma aha, geel waaye.
Geel.
Geelle waay.
Haa.
Waa ninka Aweys Madaxey Turkiga caafimaadkiisa, xaaladiisa caafimaad Turkiga ku qaadi rabo waaye.
Masha
Master Geele marka wuxuu soo dhiibay isla shalayba xawaalada Hodan Global Online, wuxuu soo dhigay lacag $150.
Dollar.
Lacagta $150 uu soo dhigay hadda, boqolkaas xaali xumeen waaye.
Kaas ali xumayntii Durdur waaye.
Durdur Dad ma soo dhiibin,
Dad ma soo dhiibin, Durdur waaye. Annaga waaye.
Kan geeliyaa iskale.
Maya, kan Durdur
Ma lug haa, lug geeliyaa iskale iyo Xastoob iyo
Aa dhiibeen, xaali xumeen waaye.
Xilli xumeen waaye.
Ushii nagu dhacda waaye.
Waa awaasaa lagu soo celiyaa meesha.
Ah, Aweys lagu
Maasha Allah, maasha Allah.
Siinaa marka.
Bana.
Lacag badan ma aha. Micnaha $100 wax ma aha, laakiin waxaa wejigaa ka muhiimsan.
Ma aha, laakiin
Maasha Allah.
Waxaa ka muhiimsan garashadaa ka muhiimsan.
Iyo wanaaga.
Aaba Caamir aad u mahadsan yahay oo goobjoog ka ah. Sidoo kale lacag $150 waaye. Master Gele ayaa soo dhiibay, saakaa soo qaaday, doolaraan soo dhigay. Master Gele, hooyo ii qabo, 100 ma tahay? Iga fiiri.
Iga xaqiiji haddaba.
Falsi miya?
Waay iyo waa la qalda, ma rabno shaashada saas u saar 100.
Haa, 100 waaye daawadayaal.
$200 habartaan sii.
Okay.
Aye usqaaya.
Okay, $50 waxaa waaye isla Geele la waaye 50. Sug, adi gacanta jooji, waalidkaa joogay.
Ana bes rabo.
Sug, sug, ay waa lagu hayaa, haye.
200 waa kan, 50-ka waa kan.
Marka $100 waxaa waaye xaal iyo xumeen oo Dhiibtay waaye.
Oo Durdur waaye. 150 waxaa waa xagga waaye.
150-na
Geela soo
Geel.
Geele waaye.
Geel.
Master Geele u duceeya, shirkaduu leeyahay oo Turkiga ku taalo, ganacsada Soomaaliyeed waaye, waa nin dhalinyaro ah. Maxaa leedihiin?
Khayr laasiyo.
Haye.
Khayr laasiyo, khayr laasiyo, cadow laga qabto.
Amiin.
Shaydaanka laga xijaabo.
Amiin.
Ilmis baar laa u dhigo.
Amiin.
Jannada Allah gee.
Amiin.
Qabrigiis wasa Allah u dhigo.
Amiin.
Insha Allah magiis kor Allah u dhigo.
Amiin.
Mr. Gele, aad iyo aad aa u mahadsan.
Waxaan kusoo dhaweynayaa sidow lugeel, sidow lugeel.
Ganacsada Geelle, aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Atamanaa laka tawfiiq, jasaaka Allahu khayran jazaa. Akoonkaaga adduunyo iyo kan aakhiraba wax waa ku shubatay. Saa horey u sheegnaba, akoon adduunyo waa gubanaa, si durdurtii horena oo gubata camal.
Laakiin kii aakhira ma gubanaayo.
Akoon adduunya waa ka buuxinay, waa ka Durdurtii Hore fiiri, 87 Dhulkan.
Waa buuxinay, waa buuxinay. milyan aan marin. Dhulkaana la gooy. Marka akoonka adduunya waxaa buuxsato waa kaas, dhulkaa lagu goyn karaa, laakiin kii aakhira maya. Ganacsada Geelle, Ilaahay ha ku ciseeyo. Saa dadka ugu naxariisata, Ilaahay ha kugu naxariisto.
Aamiin.
Awees Madaxey iyo reerkiisa walaalkood ka xanuunsan maanta waa ka duceysatay. Usa naftirkiisa maskiinka waa ka duceysatay.
Waa iga farxisi.
Habartiis iyo aabbihiis oo kurbayso cunug ka xanuunsan isbitaal ugu jiro waa ka duceysatay. Jasaaka Allaahu khayran jazaa, jasaaka Allahu khayran jazaa. Baaba Geeli ma sii wadi karo, aloosha ay huriyo saalahan halahan kadib sidoo geel waa iska calool jilcan yahay. Baaba Caamir, maxaa leedahay?
Baaba Caamir aa kusoo dhaweyn. Baaba Caamir, hay xaali xumeyntii koo waa dhiibnay. Laba, Master Geel lacagtooda soo dhiibnay.
Maadaama idi Master Gele adi naftirkiisaba ani asi soo wacay, haddana waa ku mahadsan yahay wuxuu uu noo soo dhiibay. Waxaan u rajaynaynaa kheyr, waana ku mahadsan yahay. Annagana waxaan Ilaahay aga baryaynaa asaga meeshii ka soo gashay inuu Ilaahay ka siiyo. Anna sidaasaan aga baxay.
Waxaa hadda si toos agteyda u taagan Baanaa Balbalaar oo hadda kaamirada noo haayo. Qorax kuleelay aheed, waa ogtiin baanaa qoraxda waa dhibay. Maxaa leedahay?
Horta maasha Allah, dhammaan reer Durdur waa lii salaamay. Teeda kale, Abees wuxuu ka mid ahaa qayb ka mid ah shaqaalaha Durdur Media Group. Bini aadanna qalad woo galaa, qaladkiisna woo qirtaa. Allihii subxaana watacaala na untaa lagu qaldoomaa. Marka anaka Abees haddaanahay Durdur waa u hooyanay, haddana uma hooyanin, marka saddexaad waaye. Xaal iyo xumeyntana waa dhibne. Sidoo kale baablu isheeg Master Gela oo jooga dalka Turkiga, asina sidoo kale waad mahadsantahay sidaad u garab qabatay Awees iyo qoyskiisa 100%. Marka waa kasalasa uga baxaani.
Taageerayaasheenaan la hadlaa marka kastoo yar waa ka faa'iidaysanaa. Taageerayaasheenna aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Idinkan wax idinku nahay Durdur, idinka waaye, ununkana idinka waaye.
Idinka waaye.
Haddii idinka jiri lahayn, anaga ma jiri lahayn.
Aweesna idinka.
Habeen hore waana canaanateen, laakiin si camal badda camal hal mar lee nagu soo yaacdeen. Annaga hataa waxaa Abees Madaxii maxaa badda laysku haasta miya? Hal mar lee maxkamadda heegna saarteen. Ana yeelina walaalihiinaa nahay, waana canaani kartiin. Iyo Kenya camal hal mar lee nagu soo yaacdeen. Marka daawadayaasha waanay jecelnahay. Abees, maxaa ku soo gabagabeynay?
Nin Magacaa lahay, nin magac leeyahay. Magacee maal ma qabo horta, magacaa tacbadi.
Beentaa ma.
Dalka iyo dibadda Awees Madaxeedii loo waa alla. Maxaa kuwa fahan waay? Maxaa magac maxaa u yeelayso? Aad magac waa yeeshtii seewa aad Durdur Miile, maasha Allah.
Maasha Allah.
Kor aa u kacday, insha Allah.
Maasha
Haddana waxaan jeclahay inaad sii loo jibaarto, insha Allah, shaqadeeda inaad sii loo jibaarto.
Oofuu bilahdi, ina alahdi kaana mas'uulan. Balanaan wada qaadani.
Mobeelkaaga wixii soo diro.
Wixii soo diro.
Haa ka.
Inaad dambe cod sir lagaa duuweynin.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Maama, maxaa ku soo gabagabeynay dareenkaaga?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa wiilashay Durdur inaan caafimaad Ilaahay siiyo oo shaqadoodna Ilaahay kor Allah aga dhigo.
Aamiin, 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 aamiin. Master Geel, maxaa u duceynaya?
Masar Geelna kheer.
150 soo dhiib.
Asagana kheer Allah siiyo. Masar Geela Ilaahay kheer Allah siiyo.
Ganacsada Geela, Abees Madaxii habartiisa eetii ku duceeheysi. Anoo sidoo lugeel waxaan ku leeyahay atamanaa laka tawfiiq boodo bulaal. Midda kale, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Master Geele oo samafalaha labaad ah. Waa nin samafale. Faysal, samafalaha koowaad Faysal Norway waaye. Anaga dadka makala khiyaaneyno, macnaha qofaa jeceshiin ma aha. Samafalaha koowaad Faysal Norway waaye, kan labaad ganacsada Geele waaye. Samafalaha labaad akoon iyo adduunyo iyo akoon aakhiras wax ku shubtay makasti koo akoonkii 500 lee ku jirta is xanaajiyay mal rabo. Akoon adduunya, akoon aakhira wax lagu shubinayaa. 500 akoonkiisa ku jirta dad ma la salaamaayo, waa la isbuusaa, waa la isxanaajiyaa. Intana mid adduunya iyo mid aakhira buuxo, dadkina waa la salaamoyaa. Ganacsada Geela, keep going, horay u soco. Kaamiradii Mustaf Isxaaq Liiban Shorla, sidaas iyo nabadgelyo.